Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Bulshada Qoyska Somaliland, Marwe Yurub Abiib, ayaa soo xidhay tababar ku saabsan ilaalinta xogta carruurta, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi iyo daneeyayaal kale. Waxaana hadaladii mas'uuliyiinta ka mid ahaa.
Waxaan idinka mahad celinayaa 4-tii cisho ee aada u dhabar adeegteen inaad barataan database-kan ama Child Protection Information Management System Primera 2 oo la ballaadhinayo. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Sidoo kale waan ku faraxsannahay wasaarad ahaan, sharaf bay noo tahay. Wasaaraddu mar walba waxay ku howlan tahay sidii ay bulshadu u heli lahayd daryeel ugana nabadgeli lahayd tacadiyada caruurta. Wasaaraddu waxay ka mid yihiin priority-yada ugu muhiimsan ama waxyaabaha ay mudnaanta siiso ee wasaaraddu. Waxaa la sameeyey siyaasadii daryeelka caruurta. Sidoo kale waxaa la sameeyey xeerka daryeelka caruurta. Waxaa la sameeyey siyaasadda caruurta aan lahayn daryeel waalidnimo. Waxaan u sameynay database caruuraha ku jira xarumaha, waa caruurta aan helin daryeel waalidnimo, si loo ogaado xaaladahooga ama xaaladaha ay ku sugan yihiin marka ay gelayaan iyo inta caruura ee ku jirta, caafimaadkooga, iyo anagoo og yacni inay caruurtaasi ka nabad qabaan dhammaan tacadiyada ku dhaca ee caruurta.
Markaa CPIMS ku gaar ahaan wuxuu ka soo bilaabmay xilliyadaasi loo advocate gareeyo, oo runtii wasaaradda iyo partners-ku ay hawl badan geliyaan sidii macluumaadka carruurta loo heli lahaa. Caqabadaha ugu weyn ee CPIMS-ka lagala kulmay waxaa ka mid ah in aan xog sugan oo arrimaha carruurta, gaar ahaan kuwa tacadiyada la kulmay, aan lahayn, because macluumaadkan meel ku urura oo centralized ma jiro. Macluumaadka la hayo waxaa laga yaabaa inay duplicate uu jiro oo dhowr case ay hay-adaha wada maraan, because meel lagu ururinaya ma jirto. Report haddaad u baahato, meel aad ka helaysa ayada lafteeda ma jiro. Marka runtii qorshaha in la fahmo arrimaha carruurta iyo in xog laga helo iyo in si coordinated looga shaqeeyo lafteedu caqabad weyn bay ahayd.
Really appreciate. This already shows how the woman empowerment, if it doesn't start from in-house, we cannot go and empower the woman in the community. So it started from MESAF, and it started from the participants here. So this is already a very good indication it is happening in the community, and congratulations to Somaliland.
Waxa aynu ka hadalna in la isugu yimaada waa tacadiga caruuraha iyo dumarka ku dhacaya, sida ay shaqadeenu ay ku saabsan tahay. Waxaad ogtihiin inay dowladdu ay go-aan ka qaadatay adag oo aanay sidii hore imika aanay ahayn, islamarkaana qofka arrimahan oo kale ku tallaabsana oo madaxweynuhu go-aan ka gaadhay amaba uu ku saxeexay shirkii wasiiradayna sharciga si toosa loola tiigsan doono, oo aanay jirin maslaxaadihii iyo odayaashii hablaha rape-ka ku dhacaya, kufsiga had iyo koor la kulma aanay imanka yacnihii xaalkoodu uu adag yahay. Qofka kiiskaa galaa uu kiis adag oo ciqaab uu ku mudan doono, islamarkaana sharciga waddanka uu isku, maxaan ku idhahdaa, uu la kulmi doono. Waxaan rajaynayaa go-aankaa marka la helo ee odayaashii iyo dadkii hablaha waxooda sahashanayaanba dhibaatooyinka tacadigaayeen, diinta islaamkana ku fiicnayn, dad ahaanna aan inoogu wanaagsanayn, had iyo goorna dadkeena dhexdeeda ka dhaca, haddii ay noqoto maslaxaadda dadka baabinaysa in sharciga lala tiigsado, qof waliba inay sidii awal hore ay u dhici jirtay inaanay u dhicin ayaan iminka rajaynaya go-aamada laga gaadhay dartood. Taasi guul weyn bay noo tahay inaynu helo oo maslaxaadda iyo odayaasha iyo caaqilada iyo cuqaashaas ay meesha ka baxdo arrimaha caynkan oo kale ka wada hadlaya.
Asma Maxamed, Sky Cable TV, Hargeysa.